Ummad ahaan hamad weyn bay noo leedahay, oo xeerkan waa xeer 500 oo sano ka hor ama ilaa 600 oo sano ka hor la sameeyey, inay sameeyeen aabbayaal gartay in ummaddani siday isku khilaafin oo dhexdooda u kala nabad galaan oo midnimadooda adkaystaan iyo noo dhigan tahay. Sidii kolba jiil isku soo gudbinay 600 oo sano maantay soo gaadhay. Maantana waxaan ku guuleysanay jiilka maanta in la ansixiyo oo UNESCO la geeyo, adduunku aqoonsado. Marka hamiyad weyn bay Soomaali ahaan iyo reer ahaanba iyo noo tahay, aad baan ugu faraxsana. Wax ka maqan ma jiro, wax walba taabanaya bulshada, hadday dhankii dhiigii hadday tahay, dhaqaaqalka dhulka, haweenka xuquuqda, wax walba wuxuu uu deynayo oo ka harsan ma jiro. Xeerka waktiga la dhigay odyuhu qaateen markii la sheegana ugu dambeyntii city la fadhi waa sanad, waxa la sheego 12 bilood. Marka waa la falanqeynayo, wax walba meeshii ugu habbooneyd baa la dhigay oo wax heshiis lagu ahaa oo reeruhuna ay matalaadoodii ku lahaayeen. 44-ku waa lixdii aqal oo qaybsaday, laba reer oo sideeda iyo afar reer oo toddoba ah. Marka sanad dhan bay iyay dejinayeen wax walba isla eegayeen, qodobka maxaan ka yeelnaa, kan kale maxaan ka yeelnaa. Wuu dhamaystiran yahay xeerku, wax ka maqan markaad gudaha u gashid ma jiro.
Aad iyo aad ugaas, sidaynu ognahay waxaa ku xusan qodobo ay isku raaceen beesha Ciise. Qodobada maxaad ka xusi kartaa?
Waxyaalaha la taaban karayn ee midnimadooda adkeynaya ee isku raaceen waxaa ka mid ah inuu ka dhexeeyo ugaaskoo kale, inuu ka dhexeeyo meeshay doonaan baa joogaan saddexda wadan uu ka dhexeeya, xeerku ka dhexeeya oo cid gooniula ma jiro, dhulkuna ka dhexeeya, gurmadku ka dhexeeya oo wixii dee waayaha colaadiyo waxbaa jiray in laysku gurmado, dhulkuna uu ka dhexeeya, baryadana uu ka dhexeeya, martiqaadka maca baryada. Iminka haddii reerku uu asafigu yimaado wax sahay ma qaadan jirin, toos uu iska dhaqaaqay reerka aabbe uga soo bari. Waa ninka inta badan la sheego uu ku hoyana reerka aabbe uga soo barin bay oranayeen, waa laga barinaya. Haddii baryadaa uu ka waayo uu soo dhaadhacsanayo, waa la taqsiiraya, oo maca wax xeerka ugu yaalo qodobada la dhagaa kamida. Waana qodobo markaad u fiirsatid midnimadeena, midnimada markaa bulshada adkeynaysa. Ugu muhiimsan ba xeerku uu xusayo ama uu ka hadlayaaba xeerka khilaafaadka in la yareeyo oo dhaqanka wax walba laysku qabtaba qodobkii lagu kala baxaya uu ku xusan yahay xeerka. Dhiigga haddii waa isdilaan oo kale imika waxaa u yaallaa xeer baa u yaalla oo lasoo qaaday, dhegeley baa la eegay, dhaqaaqalka, dhaawaca, wax walba. Weliba shay shay markaa u dhaadhacday xubin xubin baa loo kala qaaday siday u kala weliba u kala hamiyad weyn yihiin. Iminka bidixda midigka waa la kala marka sarraysiiyey oo bidixda iminka iyo hal dheer. Marka wuxuu khibrad bay ku eegeen wax badan meelaha midigka qabata iyay ka eegeen. Khilaafaadka ugu weynba waxa xeerku uu wax ka qabanaya ee dhexdooda ah. Wax biila la yidhahdana ma lihin. Iminka dadku ama Soomaalidu ama dadka kale ee jaarkana waxaan markaan u fiirsano, markii ay dad iska dilaan biili baa jira, wax biili la yidhahdo macamla aarsado. Dhexdoona wax biili la yidhahdo ma jiro. Kol haddii wixii qadarku Ilaahay keeno uu dhaco, waxaa lagu kala baxayaa xeerkii baa lagu kala baxaya, wax biili la yidhahdo ma jiro. Marka khilaafaadka ayaa ugu weynba. Xuquuqda haweenkuna dee xuquuq bay ku leeyihiin oo wixii xaquuqaba ay leeyihiin, carruurtuna leeyihiin, oo dee taa waxay u baahan tahay de waqti dheer in de hoos loo dhacdo oo la eego. Xeerku aad buu fara badan yahay, wax ka maqan ma jiro. Soomaalida hamiyad weyn bay u leedahay oo dee xeerkii uraata ee Soomaali leedahay ee la aqoonsaday iyo xeer Ciise ah. Ciisana waa Soomaali, oo wixii uu Ciise uu helay Soomaalida helay ka dhiganta, oo ahamiyad weyn bay ugu fadhidaa. Waxaana jecelnahay iminka xeer Ciise uu ka gudbay in dee xeer Soomaalidu noqdo, aad baan u jecelnahay, waana soo dhaweynaynaa. Hamiyad weyn bayna ugu fadhidaa in maanta magac Soomaali ama reer Soomaali ka mid ah xeerkiisi la aqoonsado. Waa arrin aada weyn, waa arrin aada weyn. Ugaas ahaan aniga haddaad weydiisana dee sharaf ay tahay waktigii aniga ugaaskaan ahaa in laga soo aqoonsado UNESCO, laga soo diiwaan gasho, sharaf weyn bay tahay, aad baan ugu faraxsanahay.